Iyadoo lagu jiro maalmaha toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa sanad walba joogto ah in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga saaro afaafka hore ee xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee loo yaqaano Queens Park. Waxaana sanad walba heese qiiro leh oo wadaniya ka qaada qaar ka tirsan fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay laybsadanahe goormaa ladnaanaye 60kii lugooyadii nadaysaye 26kii Juun goormaa ladnaanaye 6dii saac goormaa libanaye 1da Luulyo laba midowda.
Iyadoo ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Canada maalmaha xorriyadda ee 1da Julaay ayaa sanadkani waxaa ka soo qayb galay munaasabadan calansaarka wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo gobolka Ontario ee dalka Canada, wakiilo ka socda safaaradda dowladda Turkiga iyo Maraykanka. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sanadkani munaasabadda calansaarka uga qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Cusmaan Aadan Dhuubow oo uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda gobolka Ontario in sanad walba calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga saaro afaafka hore ee baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada, oo ah gobolka ugu badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay kaga nooshahay dalkan Canada.
Runtii lama gaarteen haddii mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo shacabka dalkan ala joogtaan, haddii aysan taa iyada ah idinku dhiirigelin, saakii quruxdan ma dhacdeen. Sida khudbadooda ay ka jeedinayeen dareen waxayna xambaarsiisay runtii waddaniyad aad ah. Wax badanna kulley waxaan rajaynaynaa in fariintaan ay noqoto mid gudaha gasho, dadka weli inay nool yihiin, dadkii ay la joogeenna inay la wada nool yihiin oo ay fahamkooda qabaan, iyaga oo kulley dareenkaan arkaya carruurtiina maanta tilmaan la siinaya in calankooda ay arkaan, luqadoodiina lagu hadlayo, luqadna ay leeyihin, calan ay leeyihin.
Munaasabadani calansaarka ah waxaa sanad walba soo qabanqaabiya ururka Midaynta oo uu horseed u yahay Mahad Cali Yuusuf, suurtana geliyey joogtaynta in sanad walba la xuso maalmaha xorriyadda ee toddobaadka Soomaaliya oo ku beegan 26ka Juun iyo 1da bisha Julaay.
Dhowr iyo tobankii sanana soo dhaafay ururka wuxuu kaloo ka shaqaynayay in uu saaro calanka Soomaaliyeed oo mataqaanaa uu ka saaro magaaladan Toronto. Walaalayaal, marka anna waxaan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa inaan idiin tahniyeeyo Soomaalida communitiga meel kasta ee adduunka kaga nooshahay, inaan ku iraahdo hambalyo, sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sanadkan wuxuu noogu soo aadeeyey bishii barakeysneed oo Ramadaanka ahaa. Soomaalida meel kasta ay joogto waxaan ku leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waxaan kaloo fursaddan qaaliga oon ugu mahad celinayaa Somali National Televisionka, Muxudiin, oo barnaamijkan sanad kasta nagala soo qayb galo oo noo duubo oo adduunka dacaladiisa gaarsiiyo.
Maanta aad iyo aadaan u joognaa anagoo wakiil ka ah, maalan mathalayna jaaliyadda Sweden, anagoo mathalayna oo ka Sweden ka imaanay, jaaliyadda Sweden anagoo mathalayna halkan goobjoog ka ahayn maantay aan ka soo qayb galnay. Dadka Torontona aad iyo aad uga soo qayb galeen. Aad baa calanka maanta loo soo dhoweeyey, annagana aad baan ugu faraxsannahay. Adinkana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa, insha Allah.
This beautiful calan ayaa markasta isukaya keena. Aad baana ugu faraxsanahay. Ilaahay khayr hana siiyo, quluubteenna ha isku wanaajiyo, Ramadaanka ha naga aqbalo, waddankeenana Allah noo hagaajiyo. Just Soomaalida waxaan leeyahay, let's all go back to Somalia and work for our country. Thank you.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo first my lifekayga ah inaan ka qayb galay calansaaridii 1da Luulyo oo lagu qabtay dalka Canada, magaalada Toronto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay nabad waarta ha siiyo, Soomaaliya ha noolaato, calankeenna kii sarreeyo oo la qiimeeyo Allah ka dhigo.
Maanta waa maalintii ugu horreysay actually waddankan, I don't know, 25 years aan joogaha u malaynaa, waa maalintii ugu horreysay oo calansaar ka soo qayb galnay. Khayr Allaha siiyo dowladda Ontario, khayr Allaha siiyo. Farxad weynay noo tahay, calankeenni baa Queens Park lagu saaray, so Ilaahay ha noo kaso sharaftiisa, Allaha kor u qaado.
Iyadoo sanad walba halkan laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta amaba afaafka hore ee baarlamaanka gobolka Ontario, ayaa sanadkani waxaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto sharaf weyn u ah in halkani uu joogo mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, inuu kala soo qayb galo xafladda calansaarka ee calanka Soomaaliya looga taagayo afaafka hore ee baarlamaanka gobolka Ontario. Muxidiin Jaamac Muuse, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.